Taas waa Muna Xafiis oo heestii haddana wadee ee jacaylka ku saabsanaa ay tiri si hadalka u dhigtay: "Dhagahayga ayaa tahay, dhiigayga nolosheeda inaad tahay, ubad waan codku u dhalo iyo dhabtii waan daneeyaa." Marka inaba caadi maaha Muna Xafiis heeseedu waa inaba waxa weye, laakiin niinka wey heestan ninkada ugu shidneed ee heesteeda qaybta ay ku qaaday. Waxaa la yiri "A Cat Has a Five Lives". Iyadoo heesteeda waxay kusoo qaadataa niiko iyo ereyo badan oo iska laxanka iyo muusiga intuba waa dhag, laakiin way fiican yihiin. Si hadalka u dhigtana waxay tidhi: "Dhagahayga tahay, dhiigga nolosheeda tahay, inaan ubad ku dhalo ayaan dhabtii danaynayaa." Warku waa cad yahay, waa Muna Xafiis.
Dhayahaygii baa tahay iyo dhiiga noloshe, inaan ubad cad ku dhalo dhabtii wandaneeya.
Waa cad yahay, waa islaam dhammaantiin. Taas waa Muna Xafiis oo heestii haddana wadee ee jacaylka ku saabsanaa ay tidhi si hadalka u dhigtay: "Dhagahayga ayaa tahay, dhiigayga nolosheeda inaad tahay, ubad waan codku u dhalo iyo dhabtii waan daneeyaa." Marka inaba caadi maaha Muna Xafiis heeseedu waa inaba waxa weye, laakiin niinka wey heestan ninkada ugu shidneed ee heesteeda qaybta ay ku qaaday. Waxaa la yiri "A Cat Has a Five Lives". Iyadoo heesteeda waxay kusoo qaadataa niiko iyo ereyo badan oo iska laxanka iyo muusiga intuba waa dhag, laakiin way fiican yihiin. Si hadalka u dhigtana waxay tidhi: "Dhagahayga tahay, dhiigga nolosheeda tahay, inaan ubad ku dhalo ayaan dhabtii danaynayaa." Warku waa cad yahay, waa Muna Xafiis.
Jacayl bay dhexsaaqo sidii ubad yaroon dhalay, ku dheeldhelimankood dhibta caanshaq darana.
Waa waray ninkada adduunka waxay luxaysa fiira halkaa. Waxa weeye Muna Xafiis Kaabuul bay joogtaa, xagee joogtaa? Waa minaba caadi maaha muuqaalkeedu. Heestana si hadalka u dhigtay waxay ku bilowday waana ninkadii ugu shidnayd iyo heestii ugu fiicneed qaaday. Waxa weeye: "Dhagahayga ayaa tahay, dhiigga nolosheedaa tahay, inaan ubad ku dhalo oo dhabtii daneeyaan doonayaa," ay tiri si hadalka u dhigtay. Waxa weeye Soomaali Maxamed markay maqasho codkeeda wuxuu qof walba ula dhacayaa, wuxuu dhahayaa heestan inaba caadi.
Jacayl bay dhexsaaqo sidii ubad yaroon dhalay, ku dheeldhelimankood dhibta caanshaq darana.